Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan qubanaheena ku faaqido oo aan idinka waraabiyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay Buqdharkayn. Dhinacyada waxa weeye dagaalamay, maamul goboleedka SSC iyo sidoo kale maamulka SNM, dagaalkii ku dhexmaray Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle, khasaarihii kala gaadhay, waxyaabihii la kala furtay, qaniimooyinkii la kala qaatay, Daraawiishtu siday u karbaasheen ayaan rabaa inaan isul taaga. Sidoo kale argixisada SNM ee dulmiga wadda, ee duulaanka ah, ee horarka ah, cashiradii lama ilaawaanka ahaa ee Daraawiishta ay u dhigeen ayaan rabaa inaan mid mid isku dultaago ee dhegihiina iyo amaahiya kuna soo dhowaada. Daawadayaal, dagaalkani wuxuu ka dhashay duulaan yacni qaawan oo maleeshiyaadka SNM ay kusoo qaadeen muxuu ahaa deegaanada SSC, halkaasoo waxaweye maalinkii shalay ahaa ruuxna ay ku dileen, ruuxna ay ku dhaawaceen dad reer miyi ah oo xoolahooda la jooga oo waxa weeye xoolahooda daajinaya ayay intay kusoo duuleen bay laayeen. Kadib waxaa dhacday ciidamada SSC inay waxa weeye duulaan ku gaalaa bixiyaan tuulooyinka Yeyle iyo tuulada muxuu aha Buqdharkayn, halkaasoo waxa weeye la isku fara saaray ciidamadii waxa weeye Somaliland ee maamulka SNM na loogu dhigay cashiro lama ilaawaan ah. Kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Kabtay ma aragtay 25-ka August Goojacade wixii ka dhacay wax lamida ayaa maanta waxaweye Buqdharkayn ka dhacay. Cashiro aan caadi ahayn ayaa fare waaweyn loogu dhigay. Waxaa la yidhi soo jiif ninkii laga waayo, soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. 24 sac waad arkayseen, daawadayaal, garaadada iyo dhaqanka SSC baaqyadii walaaltinimo, baaqyadii yacni duulaanka hortagga ah ay direen, ay lahaayeen: "War idinkuma soo duulayno, idinkuma soo soconno, na nabadgeliya." Nimankani waa niman la kari laayahay, waa niman horor ah, waa niman dhiigga yacni muslimka iyo shacabka SSC u haliilaya wey. Taa ayaa waxay keenaysaa mar kastoo waxa weeye xabadda dhagac laysku siiyaba inay jaanta wadhaan oo waxa weeye dhiiriga baabuurta ay ka galaan. Cashiro aan caadi ahayn baa marka loo dhigay. Baabuurtoodii baa dhaqaaqa weyday. Baabuurta yacni laga qabsadana waxaa sababay ilaa laba qof markay is eryanayaan, haddana qofka waxa weye la eraya baqanaya gaari uu wado. Waad ogtahay gaarigu waa mashaqo baday, in jidka lagu hayo, lagu toosiyo u baahan yahay. Gaari yacni qof maskaxdiisu joogto degan baa wadi kara, laakiin nin seven iyo waxa weeye dhashiika iyo shilka iyo BM ka daba dhacayo miyaa gaari waddada ku hayn kara dhiiri jooga? Sidaa daraaddeed waxaa dhacday maleeshiyaadkii SNM ee Buqdharkayn iyo Yeyle kasoo duulayay, waxyeeladan u geysanayay shacabka SSC, in baabuurtii ay dhiiriga ka wada galeen, halkaana waxaweye baabuurtii ay ka wada careen. Qaarkii waxaweye lugta ku baxsada isjirina bowdyaha laga toogtay, oo waxaa ku jira taliyihii muxuu aha madaxii saadka ciidamada SNM, ninka la baxay Ibrahim Toyoto ayaa ka mid a, oo hadda gacanta lagu hayo. Caloosha miyaa mise feedhaha xabad kaga dhacday. Haddana waxa weeye wuxuu ka mid yahay maxbuusta loo maxaabiista loo sii qaaday magaalada Laascaanood ayuu ka mid yahay. Wuxuu liinta kula cabi doonaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Taliyihiisii hore ninkii la baxay Faysal Cabdi Bootaan ayuu liinta kala cabi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana hala share gareeyo, like-na hala saaro. Marka khasaaraha soo kala gaadhay, dhimashada iyo dhaawaca ayaan rabaa xoogaa inaan idiin dulmaro. Bal waxyar ila dhegaysta. Dhankan muxuu ahay Somaliland waxaa laga qabsaday saddex gaari baa laga qabsaday, saddex gaari ayaa laga qabsaday. Maleeshiyaadka Muuse Biixi waa 13, dhaawacooduna yacni waxa weeye waa maxbuustooduna waa shan. Dhimashadu waa 13, dhaawaca weli lama soo sheegin, waan soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo laga qabsaday maleeshiyaadkii dulmiga waday ee jeegaanta, waxaa laga qabsaday oo laga qaniimaystay saddex gaari ayaa laga qaniimaystay. Ilaa hadda saddexdaa gaari waa baabuurta Toyotada loo yaqaano ama Cabdibilaha, muxuu ahaayey, qoryaha saaranna looma soo xaqiijinin. Waan idiin soo xaqiijin doonaa markii xogta si saxa noo soo gaadho. Dhanka kale SSC dhimashadu waa shan askari baa ka dhimatay, maadaama muxuu aha ciidamada Daraawiishta ee xaquudirka SSC iyagu ay duulaan ahaayeen, meeshii weerarka laga soo qaadayeen ay rabeen inay soo afjaraan oo iyagu Buqdharkayn ay ku duuleen. Waad garan kartaa ciidanka duulaanka dhimashadiisu yacni dhimasho way jirtaa. Marka shan askari ayaa waxa weeye laga ciidamada muxuu ahaa Daraawiishta ka dhintay. Sidoo kalena waxaa ka dhaawacantay 11 askari ayaa ka dhaawacantay. Marka waxaan leeyahay shanta askari ee maamulka yacni SSC Khaatumo ka shahiiday, Ilaahay waxa weeye Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Waayo mar kasta SSC Waa difaac ujoog, dulmi ujoog ma aha. Kuwa horarka ah ee raba inay yacni reer aan rabin iyo deegaan aan laga rabin raba inay u dowladeeyaan, kuwa ayaa dulmi wada. Laakiin nimankan SSC waa xaq u dirir, waxaadna ku taagan tihiin wadda sax ayaad SSC ku taagan tihiin. Weligiinba yacni waxa weeye saa u dhaqma. Duulaan yacni duulaan ma qaadaan, laakiin markii laydinku soo gardaroodo ayaad ka jawaabtaan. Marka halkaasi waxaa cashir lama ilaawaana, daawadayaa, loogu dhigay nimankii SNM baa loogu dhigay. Marka dagaalkan muxuu ka dhashay? Dagaalkani waan idiin sheegay, waan idiin hormariyey, mar labaad baan ku celinayaa. Shalay waxay maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo kuwa macawslada beesha Habar Jeclo duulaan kusoo qaadeen deegaanada SSC, halkaasoo laba ruux oo reer miya ay midina ku dhaawaceen, midina ay ku dileen. Taa ayay ka dhalatay iyagoo yacni ciidamada SSC dulmiga yacni ka xumaaday oo u aaraya shacabka ay mas-uuliyadda u qaadeen difaacooda, ayay waxay weerar ku qaadeen deegaankii laga soo qaadayay tuulada Buqdharkayn ee weerarka laga soo qaadayay, sidoo kale Yeyle. Ilaa haddana yani waa laisii eryanaya, ilaa hadda waa laisii eryanaya, lama kala hadhin. Firxadkooda iyo habqankoodu yacni toddobaaduu socon doonaa, sidii tii ayaan horoo kale. Maalinba waxa weeye horin meel ku go-oonsanoo waxaweye haraad ugu baktiyaysa la keenayay, sidii oo kale ayuu u socon doonaa. Ee Daraawiisha waxaan leeyahay, halkaa halganka ha laga wado, halkaa halganka ha laga wado ilaa waxa weeye ay soomaalinimada gartaan oo ay qab jabaan. Waa inaad halganka ka wadaan. Sidoo kale waxay xiisad colaadeed oo aad u kulul ka taagan tahay Gumaysi Og bay ka taagan tahay. Xilli kasta ayaa la isku dharaari karaa, muxua maanta la isku dharaari karaa, habeen dambaa la isku dharaari karaa. Haddana ila hadlay waxaa laga inuu weerar ka dhacana waa suuragal. Marka dagaal weyn ayaa ka dhex qarxi doona SSC iyo muxuu ahaa maamulka loo yaqaano Somaliland. Laakiin arrinta la yaabka ah waxa weeye, xabadda qash markii la isku siiyaba, maleeshiyaadka SNMta dabaday jeedinayaan. Dabada waa arrinta ilaa hadda lala yaabay. Abababababa, waa arrinta ilaa hadda lala yaabay. Ilaa qofku markuu dulmi ku socdo ma istaago. Arrintaasi waxaa ugu wacan dulmi bay ku socdaan. Tooda kale waxaa weli qalbigooda ku sawiran jabkii waxa weeye 25-ka Agosto Gooja Cadde iyo waxa weye Maraaga wixii ka dhacay ayaa u sawiran. Qof kasta marka wuxuu isleeyahay yaan lagu qabanin. Marka maxaa keena marka markasta in yacni maamulka SNM ciidamadiis inay baxsaan oo cararaan? Maxaa keena oo markay iswajahaan ciidamada Daraawiisha SSC ay dabada u jeediyaan? Taasi waxaa sabab u ah Hargeysa, Burco, Boorama, meesha loo yaqaano Berbera iyo dhulkoodoo dhan waxaa looga yaqaanaa askarigii naftiisa keenay isagoo kabala-aana yimaad. Waad arkaysa wiilkiisa Maroon isagoo kabihiisa kasoo cararay, muxuu aha, Boorama tegey, sidii loo soo dhaweynayay waad arkayseen. Marka halyey waxaa ka ah magaalooyinka SNMtu ay ka taliso qofkii waxa weeye naftiisa iyo qorigiisa isagoo cararaya la yimaada ayaa haliyey looga yaqaanaa. Taas ayaa ugu wacan xabadda iyo dagaalkuna wuu soconayaa ilaa waxa weeye laga qabjabiyo xabadda iyo dagaalka ku wada. Xabadda iyo dagaalka yaan laga joojinin. Ma fahanta? Raggani way kibreen. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaadaan maqli jir. Way kibreen, waa la kala baxay. Soomaalinimaday diidan yihiin. Awal waxa weeye soomaalinimada waxay uga baxeen Daraawiish darteed, oo waatay waxa weeye Ingiriisi oo kidhaalo ay noqdeen. Waxa weye Ingiriiska tunta uu tunka ay ugu qaadi jireen raashinka iyo qalabka uu sito ayuu tunkooda waxaweye ku rari jiray. Shalay Ingiriis Daraawiish baa ka xoraysay. Buuhoodle iyo Taleex iyo Laascanood ayaa laga xoreeyey. Mahalgan baa Hargeysa Berbere ka jiray? Sida Maxaa Cabdulla Xasan Berbere waatu ka soo cararay. Magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ma halgan baa ka socday? Halgan kama socon. Waxaa laga taageeri jiray gumaysiga, in tunka laga rarta ayay raalli ku ahayeen. Shalay marka idinkaa Ingiriis ka xoreeyey, maantana soomaalinimadii bay dartiin uga baxeen. Maanta yacni waxa weeye soomaalinimada ay ka baxeen ee gooni goosad ay noqdeen, ummaddii Soomaaliyeed ay dheheen Soomaali ma nihin. Daraawiish iyo SSC baa Soomaali kusoo celinaysa. Soomaali idinkaa kusoo celinaya. Marka nimankani waa inaad sanka ka gelisaan soomaalinimada, soomaalinimada inaad sanka ka gelisaan wey. Nimanka shalay dartiin bay soomaalinimada uga baxeen, maantana idinkaa soomaalinimada kusoo celinaya. Sida ugu degdeg badan waa in soomaalinimada lagu soo celiyo. Waxaa igu maqaala odaygii Muuse Biixi ahaa inuu nimanka culimada ahaa ay la shireen oo ilaa caawa ilaa shalay ay shir kula jireen, ayna ku lahaayeen nin yahu dulmigan jooji. Culimada halkan dhowr jeer baan kala hadlay.
Way ku mahadsan yihiin baaqi aan soo jeediyey inay qaateen iyo baaqi waxa weeye waxgaradka Soomaaliyeed ay dirayeen inay qaateen oo doorkooda iyo waxaweye kaalintooda ay karteen. Culimada Soomaaliyeed waan uga mahadnaqaynaa. Culimadu waa warathatul ambiyaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay diinta ku matalaan. Marka qofkii xaqdarra iyo dulmi ku socda waa inay u sheegaan. Culimadaa aan maqlay in aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa Muuse Biixi uu kula shiray ee iyaga shirka dalbaday ee raba inay yacni dulmiga ka qabtaan, way ku mahadsan yihiin. Xaq baad ku taagantihiin. Waxaan leeyahay ninkaasi waxa weeye ha ka noogina, wacdiga iyo waanada kuwada ilaa dagaalka uu ka joojiyo. Marka waxaan leeyahay Daraawiishtu ha is jirto. Magaalada Laascaanood damaashaadyo iyo waxbaa ka jira. Daraawiisha isjira, damaashaadyadan iyo nimankan qalasyada lasoo dhaweynayo bal dib ha loo yarariyo, waayo dagaalkiibaa bilowday. Caawa in laysku gurguuran doono ayay u dhowdahay oo la ismiri doono. Marka yacni waxa weeye Kabtan Ayuub lasoo dhaweeyey iyo balwaan lasoo dhaweeyey iyo qalas baa imaaday, waxaasi Laascaanood uma yaallo. Bilihii xabaddaa bilowday, bilihii xabadda mar horay u ekayd nimankaasi inay yimaadaan. Nimankaasi mar horay u ekayd inay yimaadaan. Marka maadaama uu halkan ka bilowday dagaal, ciidamada SSC waxay dagaal ku ekayn doonaan kuwa Guumays yacni Oog jooga iyo kuwa waxwey Qurilugu jooga. Labadaa aagba waa la geli doonaa, waa la kala eryahayaa. Muxuu ahaa, Daraawiishtu baaqaygii bay qaateen. Inta nimanka yacni tabaabushayskooda uusan yacni dhammaystirmin oo soo ebyin, waa in la kala firdhiyo oo laga dhex kaco, in laga dhex kaco weeye, oo ay quustaan kuwa dambe Muuse uu keeni lahay, dhahaan laba jeer baa ciidankii la liqay. Nimankani waxa weeye waa yug wamayug, waa in la baqa weeye. Sidaa daraaddeed waxaan u baaqahayaa Daraawiishta in waxa weeye caawa iyo beri iyo habeen dambe miday noqotaba in lagu dhardhaaro Qoriligud iyo Oogba, in lagu dhardhaaro, aan la sugin nimanka waxa weeye meeshaa jooga ee qaadka cunaya, inaan la sugina waxa weeye la kala eriyo iskooleyda meesha lagu soo ururiyey. Muuqaalka waan idinku dheereeyaan u malaynaya, daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.